Waxaan u soo dadaalnay inaan maanta la qaybsanno gabdhahan dhallinyarada ah si moralkooda aan kor ugu qaadno maanta, maadaama ay tahay maalinkii gabdhaha. Marka waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda u yimid gabdhaha dartood oo soo weyneeyay inay maanta kula celebrate gareeyaan, waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan rabaa in aan maxayto maanta oo ah 11-ka bishii Oktoobar 2024, waxaa maantaoo kale loo asteeyey markay maalintu ay tahay 11-ka bisha 10aad 2024, waa sii soconaysa 25, laakiin 11-ka bisha 10aad waxaa loo asteeyey inay noqoto maalinkii gabdhaha, maalinkii gabdhaha. Mar walbana maxay to waxaa United Nationku waa hay-adda ay ku midaysan yihiin adduunka dhanu. Waxay noo qaabilsan tahay inay dadka kala gedisan oo adduunka ku nool, adduunka waxaa ku nool wiilal, gabdho, odayaal, hooyooyin, dhallinyaro, curyaamiin, climate, wax kasta. Marka waxay u joogaan inay qolo walba wax walba sideeda ula tacaamulaan, maxaa yeelay waa guri, hal guri oo adduunku ku wada nool yahay. Bishii December 19-keedii 2011, 2011, United Nationka General Assemblygu wuxuu adopt gareeyey resolution 66/1770, wuxuu oo taasoo loogu declare gareeyey, lagu caddeeyey 11-ka Oktoobar bil walba in loo dabaaldego sanad walba maalinta gabdhaha, maalintaas oo loogu magac daray maalintii gabdhaha iyo International Girl Child, labadaasaa la isku siiyey. Sanad walbana waxaa loo sameynayaa halkudheg, halkudhegaasoo ku aadan hadba baahida. La iskama sameyn, research baa lasoo sameynaya. Marka researchka la sameeyo baa hal halkudhega loo sameynaya, kaasoo la rabo in sanadkaas laga shaqeeyo sidii looga bixin lahaa waxa caqabadaha iyo waxyaalaha lasoo darsay. Sanadkan waxaa laga rabaa oo la dhigay aragti mustaqbal ee gabdhaha, sidii aragti guud looga wada qaadan lahaa mustaqbalka gabdhaha adduunka dhan jooga, ama Soomaaliya ha ku noolaato, ama America ha ku noolaato, ama Imaaraad ha ku noolaato, ama meel kasta ha ku noolaato gabdhaha adduunka. Marka maanta waxay tahay maalinkaasaan horta u dabaaldegaynaa gabdhaha yaryarka ah oo ka bilowda da-doodu ilaa maxay da-da ageka yar gabdhaho baa dabaaldegan iska leh. Waxaan ku qabanaynaa xarunta Xaawo Taako SWC. Waxaa nagala qayb galay khiyaartii iyo madaxdii civil society-ga. Waa casuunay dowladda. Guddoomiyuhu waa mashquul buu waa naga soo cudur daartay, laakiin howlo badan buu lahaa, waa u sheegnay. Waxaan rabnaa marka annaga Soomaali ahaan, qolo walbaa marka waxay ku dabaaldegaysaa ama wax ka qabanaysaa culturekeeda, waxa iyadu markaas ay haysato oo caqabada. Caqabadu isku mid maahan. Annaga iyo Hindiya isku mid ma noqon karno, annaga iyo Jainuhu isku mid ma noqon karno, waa kala gedisnaan karnaa, laakiin dhibaatada unbaa jirta. Qolaba meel bay rabtaa in wax looga qabto marka mustaqbalka laga dhiso. Maahmaahmooyooyinka badan waxay kusoo aruuraan gabar qofkii wax baraa adduun buu wax baray. Haddaan Soomaali nahana waa aragnay dhibku markuu dhacay gabdhihii yararka ahaa oo maxay shaqooyin dalka ka maqnaa, markii dhibaatadu naga dhacday waa loo baxsaday. Duruufo badan baa jira marka oonaan isku diidayn oo dhaqanku keenahayo oo ay keenayso duruufta nagu habsatay dalka. Ayagu 30 iyo wax la jira ayuu weli daalaadhacahayaa, waa daalaadhacahayaa. Horumar baan gaaraynaa, tallaabo dhexbartankaan ku jirnaa. Maanta waxaa la rabay haddaanaan dhibku nagu dhicin waxaan ka mid ahaan lahayn dowladaha adduunka u tartamahaya maxay horumarka ka jira, laakiin.
Dhibkii nagu dhacay gadaal buu noo riixay. Haddaadan horay u socon, waxaad u soconaysaa gadaal. Qofka bini aadamka ama hore u socdaa waxbuu tiigsadaa, ama gadaal buu u socdaa oo dibidhac baa ku yimaada. Annaga gadaal u socod baa nagu yimid, laakiin sida aan u jabnay uma aanan dhutinoo. Runtii diintu waana kaalmaysay, culture fiican oo aan lahayn waana kaalmeeyey, aaminsanaantan Ilaahay aaminsanay, isku gargaaridda iyo familinimadu waana kaalmaysay. Sidii aan u jabnay uma aanan dhutin, waxbaa ka soo baxay. Marka wixii marka cuslaa oo cultureku uu keenahayay gabdhaha, diinta Islaamku intaysan imaan, markaan anagu dalka Muslimka dadka aan ka hadlayno, waa la duugi jiray iyadoo ceeb laga baqahayo inay maxay to in aad ku ceebowdo, iyadoo laga baqahayo ayaa la duugi jiray. Qofku ilmuhuu dhalay waa jecel yahay, Ilaahay baa korkiisa ka soo gooyey. Haddana waxaa ka adkaatay inuu qofku ceeb ka boqo inuu gabadhii iyadoo nool la duugo. Halkaa marka laga yimid, ma sahlana in si sahla waxaas looga baxo. Gabdhaha marka la yidhaahdo gabar baa dhalatay, bilowga habeenka ifka timaado, habeenkaas xoogaa ciddu waa isgashaa, waa unse la iska rabaayo, waa ilmaha Ilaahay ku siiyey. Wiilku markuu dhasho aad baa loo farxaa, mashxarad, farxad, habartu waa farxaysa, odagu waa farxaya, dadku waa farxaya. Hadda ma kii dili lahaaba, hadda ma kii magaciisiba, hadda muxuu yahay, lagama warqabo, laakiin waa farxaan. Daadis bini aadamka waxaa ku dhisan. Marka iskuma diidayno oo annagoo gabdhahayga ma nabcin, laakiin waxaa jira markay gabdhuhu dhashaan aan aad loo jeclayn. Haddana waa laga dabaashaayo, waa wax Alla ku siiye, deeq Alla ku siiye weeye. Waxaan rabnaa marka hadda gabdhahan iga soo horjeedo halkan fafadhiyo yararka ah, waa hubaa barkood waa shaqaale, way shaqeeyaan, hooyoyin aab waxbay soo bareen, waxbay barteen, kuwa iskooladay ku jiraan oo waa laga soo baxay. Maxay to gabdhihii aan waxbarashada loo diri jirin waa laga soo baxay. Markii anigu aan waxbarashada aadahayay, duniya waa iga yartaan u malaynaya. Markii aan waxbarashada aan aadayay waxay ahayd aad baa looga hor imaan jiray gabdhaha waxbaranaya. Meel gobolahan ku dhashay Usmareeb la yidhaahdo, ceeb ceeb gabadha iskoolka looma diri jirin. Qofkii gabadha iskool ku diraa ceebtiisu bannaanka dhigay. Laakiin khayr Allaha siiyo, janno firdowsi Allaha ka waraabiyo. Hooyaday oo maxay to qof iyadu aan iskool dhigan laakiin aqli badan Alla siiyey ah, saddex baan ahayn, saddexdii iskool waxbarasha noo dirtay. Waana lagu liibaanayo, dhibaato Alla nama tusino. Waa maxay to waa laga gudbay marxalado adag. Marka waxaan rabaa in aan gabdhaha in wax la baro, taa waa isla qaadanay. Hadda waa laga yimid caqabadihii waxbarashada gabdhaha. Hadda waxay ila tahay waxbaa kor looga kacay. Caqabado kale oo jiro oo gudniinka fircooniga ah oo aan diinta Islaamka ogolayn oo gabdhaha lagu samaynayo, waan rabnaa in gabdhaha laga daayo. Gabdhihii markay ka soo baxaan maxay to iskoolladii, jaamacadihii ay dhammeeyaan, caqabad kalaa timid. Gabdhihii shaqadii uma helayaan sidii ay wax ugu soo barteen oo usoo baxeen. Iyadana waa meelahaan rabno in caqabadaha haddii Alla yidhaahdo, ilaa gabadhi hadday wax baratay inay shaqaysay rabtaa oo laga faa'iidaysto, dalkii dadku u faa'iidaysto. Hadda isbitaallada haddaad tagto, gabdhaha shaqaynaya, gabdho yaryar baa umulinahaya, qalahaya, dhalinahaya, daaweynahaya, dalkay wax ku barteen intooda badan runtii. Marka qofka maxaa u xistaysaa? Waxa la baro, ha la geliyo, maxay wax uu soo celiyo ha la geliyo. Gabdhaha wax ha la baro, ha loo faa'iideeyo. Waa hubaa gabaru wax alla waxay soo hesho waxay keenaysaa, marka ay gabar tahayna gurigay keenaysaa hooyadeed iyo aabbaheed, marka ay hooyo tahana kuwa ay dhashay u keenaysaa. Waa hubaa, waa hubaa. Marka qofkaas wuxuu u baahan yahay inuu helo bulsho u oggolaata in ay maxay wax barato, bulsho u oggolaata inay shaqayso, bulsho u oggolaata in si qurux badan ay ugu dhex noolaato, iyo dowlad ay ka hesho sharciyad iyo difaacid. Waxay u baahan yihiin gabdhuhu in la difaaco, protection la siiyo. Xeryihii qaxootiga, gabdho badan oo qaxootiga ah hadda gabdhaha ku dhex jiro fadhiyo yar yara oo qaarkood aan ayaan dhaweyto u dhammaynay waxbarasho ku qaatay sida buskudka iyo doolshaha iyo loo dubo, waa gabdho yaryar. Laakiin nasiib wanaag Gabdhahaas yararka ah waxaan u malaynaya 25 bay ahaayeen. Buugga qofka qalinka qaban kara laguma arag oo magaciisa dhigi kara. Waa u baahan yahay marka in la diyaariyo oo xataa hay-aduhu hadda projectooyinka integration baa laga dhigaya in maxay lagu daro gabdhaha inay wax bartaan. Wasaaradaha maxay waxbarashada iyo wasaaradaha empowerka u sameynaya waxaa la rabaa barda. Wasaaradda haweenku hadda waa noo timid, waa nala joogtaa, in barnaamijyo loo abwaabulo, loo abuuro. Maxaa yeelay annagu waxaan nahay example nool, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dowladdeedii kacaanku oon annagu ku kor noolla indhaqaadnay, guryaha dadka lagu garaaci jiray waxbarashada qasab baa la dhihi jiray, qasab qofku inuu magaciisa qoro, akhrin karo ABC. Baadiyaa la geeyo ololihii waad ogeydeen, maxay tahay la dagaalanka jahliga. Marka ha la sameeyo, bal baadiyaha noo dambeeye ha la sameeye. Dadkan soo qaxay oo xeryaha qaxootiga ku noqday, ayeeyo ayeeya xerada qaxootiga fadhida aan magaceeda qori aqoon. Waa ka codsanaynaa dowladdeeda inay ku darto maxay tahay barnaamijyadeeda sidii dadkaas loo gaari lahaa, iyadoon laga sugin hay-ad ajnabi oo bannaanka ka timaada. Inaan annagu is abaabulno oo aan wax istarno, bangiyaa noo furan, ganacsiyaan haysanaa. Waxa adduunka ay ka keenaysa ajnabigu waa wax dad laga soo aruuriyey. Inaan fundraising gudaha iyaga inta isbarno, hadba aanu meel saarno meesha dhibku nooga yimid, waa wax loo baahan yahay. Gabdhahan hortayda fadhiyaa waa mustaqbalkii berri ahaa oo dalkan hogaaminahayay, hogaamin lahaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Markii annagu aan iskoolka dhiganayno standard 2, standard 4, markaan dirirno, macallimiintu waxay dhihi jireen, "Ha diriirinina, dalka mustaqbalkiisaa." Waa qosli, mustaqbal xaggee kana? Dadkii aniga kalaaska ila fadhiyey waxay noqdeen prime ministero, waxay noqdeen wasiiro arrimo gudadeed, waxay noqdeen wasiiro maaliyadeed. Anoo nool waa igu soo dhacday. Marka wax xildhibaanay noqdeen waa intaan kalaaska isla fadhinay. Kalaaskii 30-ka qof ahaa aniga ila fadhiyey, 10 qof waa noqotay haddaysan ka badnayn. Marka ha qoslinina sidii anigu aan u qosla. Berri mustaqbalka dalka adinka ah haddaad nooshihiin, wixii Ilaahay nolol siiyo. Waxaan rabnaa marka haddii Alla yidhaahdo in aan maxayto maalmahan iyo maalmaha la midaba haddii Alla yidhaahdo aan ugu dabaaldegno, idinla qaybsanno wixii aan maxay aan awoodahoo leenahay. Hadday noqoto inaan idinka idin empower garayno, hadday noqoto inaan loobi aan idiin meelaha idiin soo marmarro, wax idiin samayno. Dhammaantayana waxaan rabaa inta ay dhegaysanaysa iyo inta nala joogtaaba in ay qaataan maxayto la qaato messagekan aan sanadkan wada xambaarno, maxay aragtida mustaqbalka ee gabdhaha, inaan aragti midaysan ka yeelano sidii gabdhaha wax loo tari lahaa. Haddii Ilaahay Oktoobarka dambe nafta noo daayana, bal aan aragno war maxaan gaarnay, maxaan qolo walbo maxaad ka qabatay meeshaada. Waa mahadsantihiin.